Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Maraykanka amar culus ayuu duldhigay madaxweyne Farmaajo iyo Kenya. Fursad cajiib ah oo Kenya ay ka heli karto Villa Soomaaliya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Mucaaradka oo kulan xasaasi ah yeeshay, haddaba maxay ka wada hadleen? Xog dheeraad ah ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Maxaa xigi doona haddii Ahlu Sunna Waljamaaca wadahadaladii lagula jiray ay fashil kusoo idlaadeen? Sidoo kale xog dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa, islamarkaana waan idinla wadaagi doonaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sii dheereeyey cunaqabataynta saaran Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daban doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso, si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamida aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, dowladda Maraykanka ayaa amar culus waxa ay dul dhigtay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa xog dheeraad ah oo ku saabsan Kenya fursad cajiib ah oo markaan ay ka heli karto Villa Soomaaliya, maadaama culays aad u xoogan Maraykanka uu saarayo Farmaajo. Dowladda Maraykanka ayaa warqad ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay ku wargelisay in cunaqabatayn la saaray dowladda Eritrea iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi. Ujeedka la socodsiinta Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in Muqdisho ay ka feejignaato xiriirka ay la leedahay dowladda Eritrea, maadaama saraakiil ka tirsan ciidanka Eritrea ay ka howlgalaan gudaha Villa Soomaaliya, sida marka uu ogaaday Nuxurka Wararka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay haddii aanan xal loo helin dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ay cunaqabatayn hor ah saari doonto madaxda dowladda Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu wadaa in maalinta berrita ah uu booqasho ku tago gudaha waddankaasi Kenya, waxaana magaalada Addis Ababa booqasho aanan la shaacin uu ku tegay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, ka hor inta uusan la kulmin xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, kaas oo isagu dhowaan madaxweynaha dowladda Kenya heshiis qarsoodiya la galay. Waxaa sidoo kale ay maamulka Washington ku guuleysatay inuu dhaco shir looga arrinsanayay xaaladda Itoobiya, kaas oo isagu ka dhacay magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda toddobaadkii lasoo dhaafay. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay hanjabaadyo isdabajooga waxay u diraysay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale cunaqabataynta hadda Farmaajo la saarayo fursad weyn ka heli kara madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo isagu sidoo kale kulan qarsoodiya la qaatay xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Antony Blinken. Kulanka madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Antony Blinken ayaa si gaar ah waxaa looga hadlay xaaladda nabadeynta wadamada Geeska Afrika oo muddooyinkii lasoo dhaafay colaado aada u xooggan ay ka ololsaneed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cunaqabataynta iyo sidoo kale culayska hadda la dul dhigayo waxa uu ku keeni doonaa in markaa uusan sameynin wax dhaqdhaqaaq ah oo dhanka siyaasadda ah, iyadoo sidoo kale ay suuragal tahay in madaxweyne Farmaajo laga hor istaagi doono safarada uu ku aadayo wadamada dibadda ee markaa isagu dhaqaalaha uu ku raadsanayo, maadaama hadda isagu uu ka mid yahay musharaxiinta uu hanqal taagaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa aad waxay muddooyinkii lasoo dhaafay u taageeraysay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna sidoo kale ay heshiiska kala furteen kadib markii madaxweyne Farmaajo uu iska celiyey dhalashadii dalkaasi, isagoo sidoo kale sheegay inuu markaa masabiday inuu u adeego shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa dadka siyaasadda ka faallooda waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin sida uu doono ka yeesho gudaha waddanka Soomaaliya waxa ka socda, maadaama uu madaxweynuhu yahay keligii taliye, islamarkaana jecel in kursiga uu iska sii fadhiyo. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka mid tahay dowladaha aadka u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay ka taageertay amniga iyo dhaqaalaha, balse hadda ayaa waxaa la moodaa in dhaqaalihii meesha uu ka baxayo, maadaama dowladda Maraykanku khilaaf aada u xoogan hadda uu kala dhexeeyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, wadatashiyo maalmihii lasoo dhaafay qadka Zoomka ay ku yeesheen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen hubanti la-aanta ka jirta doorashada iyo sidoo kale dib u dhaca weyn ku yimid jadwalka doorasho, waxayna sidoo kale ay ka wada hadleen.
Tallaabooyinka ay qaadi karaan haddii ay suuragal noqoto. Qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa ku dooday haddii ay dhammaadka sanadkan aysan dhicin doorashada, sanadka cusub 22 la dhisi doono golo qaran oo ku-meel gaar ah oo dalka gaarsiiya doorasho iyo sidoo kale dhisidda dowlad loo dhan yahay. Inkastoo doodan aan weli la isku raacin, haddana musharaxiinta qaar ayaa waxaa la filayaa in shirweyne ay dhowaan marka iclaamiyaan, kaas oo ay kaga hadli doonaan arrimo kala duwan. Xogaha hoose oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in go'aankaas ay gelin karto xaaladda dalka mid cusub iyo sidoo kale weji kale, iyadoo sidoo kale la xasuusto dhaqaayadii iyo sidoo kale cadaadiskii ay horay Muqdisho ugu saareen musharaxiinta markii la dhisay guddiyadii doorashooyinka ee ku jiray shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa sidoo kale cabsi aad u xoogan laga qabaa kacdoonkii hubeysnaa ee la magac baxay Badbaado Qaran, kuwaas oo iyagu kasoo horjeeday muddo kordhintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ayay wararku tilmaamayaan in suuragal ay tahay in maalmaha soo socda ay soo galaan Muqdisho, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guul daraystay in Soomaaliya uu ku hogaamiyo doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana waqtigeeda ku dhacda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa in ku dhow sanad hadda waxa uu fadhiyaa gudaha Villa Soomaaliya markii uu dhammaaday muddo xileedkiisa, waxaana sidoo kale taasi loo sababeeyaa isku dhaca iyo tafaraaruqa ka taagan siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha beesha Hawiye, kuwa oo iyagu markaa qaarkood ay la safan yihiin madaxweyne Farmaajo, halka qaarka kalena ay aada uga soo horjeedaan, islamarkaana ay saf dheer kula jiraan golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee doorasho ee Soomaaliya ayaa haatan waxa ay maraysaa meel wanaagsan, waxaana sidoo kale hadda lagu guda jiraa soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo sidoo kale lasoo xulay inta badan ergooyinkii soo dooranayay xildhibaanada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli waxaa u dhexeeya khilaaf aada u xoogan, kaas oo ka dhashay muddo kordhintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hamiyey, inkastoo mucaaradku muddo kordhintaasi ay kaga hortageen islamarkaana ay kaga adkaadeen madaxweyne Farmaajo. Ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ee ka dagaalamay waqooyiga iyo bartamaha Muqdisho ayay sidoo kale wararku tilmaamayaan in la qorsheynayo in lasoo geliyo gudaha Muqdisho, islamarkaa inay soo faarujiyaan fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin ee ku yaala gobolada Shabeellooyinka, oo inta badan ciidamadii Badbaado Qaran la magac baxay ay ka yimaadeen. Guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar ayay sidoo kale wararku tilmaamayaan inuu ka qeyb yahay hadafka lagu doonayo in ciidamadii Badbaado Qaran lagu soo geliyo Muqdisho. Waxa uuna sidoo kale guddoomiye Jacfar xilligii muddo kordhinta uu watay ciidamo isaga taabacsan, islamarkaana taageero aada u xoogan u haya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, maadaama ciidamadaas inta badan ay ku heyb yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gudaha Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in gudaha Villa Soomaaliya dhankooda laga qorsheynayo qaabkii looga hortegi lahaa ciidamada Badbaado Qaran ee kusoo wajahan gudaha Muqdisho, waa sida wararku ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, ugu dambeyntii waxaa guuldarro iyo natiijo la-aan kusoo dhammaaday wadahadaladii lagula jiray xogaga Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanka Boole ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay soco waayeen dadaallo ay wadeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu horkacayay Jenaraal Aadan Abshir Nuure oo loo garan ogyahay Laba Afle. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda u dhexaysa maamulka Galmudug iyo sidoo kale xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo dagaallo qaraar dhowaan ay ku dhex mareen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Jenaraal Laba Afle oo waraysi gaara bixiyey islamarkaana siiyey BBC da ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gacanta ay ka taageen wadahadaladii socday, waxauna sidoo kale uu tilmaamay inay ka socon waayeen dhinaca xoogaga Ahlusunna Waljamaaca hogaankooda, gaar ahaan Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in tallaabada xigta ee la qaadayo ay u taallo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo wada jira, maadaama uu sheegay inay socon waayeen nabadeyntii ay wadeen saraakiil uu hogaaminayo isaga, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhankooda horey waxay isaga fogeeyeen dhammaan eedeymo loo jeediyey ee ahaa inay ka biyodiidan yihiin wadahadalada nabadeynta ee socday, waxaana sidoo kale madaxa arrimaha siyaasadda ee Ahlusunna Waljamaaca Cabdisalaan Aadan Xuseen uu shaaca ka qaaday in mar walba ay diyaar u yihiin in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo xiisada ka taagan deegaanada maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa qorshihiisa waxaa ka qayb ahaa in uu markaa kulamo la qaato xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, waxaana sidoo kale arrintaas hadda markaa xukuumaddu ay ku tilmaamtay mid been abuur ah.
Islamarkaana aysan jirin wax kulan ah oo ra-iisul wasaare Rooble uu la qaadanayo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Si kastaba haatee, arrimahan ayaa waxay ugu sii darayaan xiisada dagaal ee Galmudug, islamarkaana u dhexeysa maamulkaas iyo sidoo kale xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, maadaama haatan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ay ku sugan yihiin deegaanka Bohol. Waxaa markasta suuragal ah in labada dhinac ay dagaalamaan, maadaama ay soo xirmeen albaabadii wadahadallada ee lagu qaboojin lahaa xiisadooda. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso, si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.